Waxaynu u safraynaa magaalada Muqdisho. In ka badan 2 bilood ayaynu soo joogi doonnaa. Haddase taariikhdu waa 28-ka Oktoobar sannadka 2021. Aniga iyo koox kale oo wariyaal ah ayaa ka dhoofnay airportka magaalada Hargeysa. Diyaaradda aanu raacnay waxay u karaysan tahay Soomaali, balse waxaa ka dhex shaqaynaya shaqaale Afrikaan ah. Waa taa lugaha ka qaaday airportka Hargeysa. Saacad iyo dheeraad aanu ku dul safraynay daruuraha dushooda, waxay diyaaraddii hadda dul maraysaa biyaha badda Hindiya oo magaalada Muqdisho ku teedsan. Midabka qurxoon ee biyaha badda oo meel fog nooga muuqda iyo laashashka kala jeexaya mawjadaha ayaana soo jiitay. Si aan uga dhammaanno oo diyaaraddu u cagadhigato, waxaannu dhex gelaynaa daruuro cufan oo biyo la cukan oo naga hooseeya. Hadda waxaannu ka degnay Aadan Cadde Airport oo laftiisu aan ishu diidayn. Qaybta rayidku ka galaan ayaannu ka galnay. Agabkii aan wadanay waxaa loo diray baadhitaan si loo hubiyo. Si garoonka aan uga baxno waa inaannu raacnaa bas gaar ah oo keligii gura dadka rayidka ah ee magaalada gelaya, waana qayb ka mid ah sugidda amniga garoonka. Waa halkan barta ay ka bilaabanayso sheekadeennu. Kama warramayno qiso jacayl oo dhacday intii aynu joognay, bilicda Muqdisho ama istiraatiijiyadda magaalada midna. Waxaynuse ka warrami doonnaa su'aasha ugu badan ee magaalada layska weydiiyo, waa amniga magaalada Muqdisho. Si magaalada amnigeeda aynu wax uga ogaanno, waxaa khasab ah inaynu gudaha u galno. Aadan Caddese waa aynu ku soo noqon doonnaa oo waxba inoogu dhiman.
Muqdisho nabadan jeclaa inaan mar ku soo nastee, nasiib way keenay Xamar nagaasha dadku ku jira.
Cumar Filish oo horey u ahaa hogaamiye kooxeedyadii ka jiray Muqdisho ayaa magaalada maayir iyo guddoomiye gobol labadaba ka ah, maadaama Xamar ka kooban tahay dhowr iyo toban degmo oo isku ah gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho waxay u qaybsan tahay afar qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad waa qaybta Weliyow Cadde, qaybta bartamaha, qaybta bari iyo qaybta galbeed. Sida nolosha kale ee xaafadaha magaaladu ay dabaqado kala duwan u leeyihiin, amniguna waxa uu leeyahay heerar kala duwan. Marka laga hadlayo dhanka amniga, waxay magaaladu u fadhidaa saddex qaybood oo waaweyn. Si aad u fahanto, soo qaada saddexagal oo qaybi saddex jeer. Qaybta ugu sarreysa saddexagalka uguna yar waa qaybta ugu ammaanka badan magaalada. Halkan waxba kama dhacaan marka laga reebo madaafiic mararka qaar lagu soo tuuro. Waxaa ku yaalla xerada Xalane oo reer Muqdisho ay u yaqaanaan magaalo ku dhex taalla magaalo kale. Xeradani waxay hoy u tahay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, ciidamada ajaanibka ah ee ku sugan sida kuwa Midowga Afrika. Waxaa ku yaalla goobo muhiim ah oo uu ka mid yahay garoonka Aadan Cadde iyo hoteello kale oo muhiim ah. Qaybtan waxaa geli kara qof haysta kaadh la aqoonsan yahay sida kaadh dowladeed. Meelaha qaar oo Xalane ka mid ah waa goobo Soomaalida ka caagan, waxaana lagu tegi karaa inaad ballan ka haysato cidda goobtaasi ku sugan. Gaadiidka loo yaqaano bajaajta oo ah gaadiidka ugu badan ee ka dhex shaqeeya Muqdisho ma galaan goobtan. Qaybta labaad waa qaybta ugu muhiimsan magaalada, waa faras magaalaha. Amni ahaan way ka hooseysaa qaybtii hore, inkastoo ay yaalaan baraha kantarool ee ugu badan ee ciidamadu ay ku sugan yihiin, haddana halkan waxaa ka dhaca qaraxyada ugu badan. Waxaa ku yaalla goobo muhiim ah sida Villa Soomaaliya, xarumaha dowladda, ganacsiyada ugu badan magaalada, hoteelada iyo baananka lacagta. Waxaa ugu caansan waddada Maka Almukarama oo ah waddada ugu badan ee ay yaalaan baraha kantarool ee wax lagu baadho, maadaama ay toos u gasho madaxtooyada. Iskoyska Soobe ee caanka ah ayaa ka mid ah qaybtan. Salka saddexagalka oo ah qaybta ugu weyn waa xaafadaha ay dadka ugu badan ku nool yihiin Muqdisho. Qaybtan inta badan waxba kama dhacaan, saas oo ay tahay kuma arkaysid bara kantarool iyo ciidamo badan. Dadka ku nool waxa ay ku jiraan nolol iska caadi ah. Goobaha muhiimka ah ee ku yaalla waxaa ka mid ah suuqa caanka ah ee Bakaaraha. Muddadii aan ku sugnaa Muqdisho waxaa lagu dilay ku dhowaad 10 qof. Inta ugu badan waxaa lagu dilay waddada Maka Almukarama. Waxaa ka mid ahaa Sakariye Maxamuud Kala Foge iyo Samiire Maxamuud Kala Foge oo walaala ahaa, kuwaasi oo hal mar la dilay, hal goobna lagu dilay. Wariye Cabdicasiis Afrika, agaasimihii Raadiyo Muqdisho, ayaa isna ka mid ahaa. Muqdisho guud ahaan waa magaalo macno badan. Waxaa jirta oraah lagu dhaho dadka ku cusub magaalada, waxaana lagu dhahaa Muqdisho joogisay kaa rabtaa. Axmed Shimaali, Horn Cable TV,